Toddobaadyadii lasoo dhaafay Soomaaliya, gaar ahaana gobollada bartamaha, waxaa ka aloosan colaado hubaysan, kuwaasoo ay dadka deegaanku isugu diyaarinayaan la dagaalan ay la galaan kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Dagaal ay hadda ku baaqeen ciidamada deegaanka qaybo ka mida gobollada Hiiraan iyo Galguduud ee ka dhankaa kooxahan waa fursad cusub oo ay shacbiga Soomaalidu ku bilaabi karaan guluf colaadeed oo ka dhana kooxdan, iyagoo tusaale ka qaadanaya muhiimadda ay leedahay isku duubnida, gaar ahaana sidii dowlad deegaanka Soomaali Galbeed shacabka iyo ciidanku ay kooxdan u diideen inay dhulkooda ku soo duulaan oo ay gudaha u galaan. Haddii dhacdooyinkaas wax laga barto oo ciidanka iyo bulshadu isla shaqeeyaan, Shabaab waa mid laga adkaan karo, walow ay weli xooggan yihiin ilaha dhaqaalaha ay ku tirsan yihiin kooxdan iyo howlgalladooduba. Duulaankii shalay deegaanka Basra ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka waxay ku burburiyeen maxkamaddii halkaas ay ku lahaayeen Shabaab ee dadka Muqdisho ay baadda kaga qaadi jireen. Kadib howlgalka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada howlgalka ka fuliya Basra ay halkaa ugu tageen ganacsi ay u yeertay Al-Shabaab, isaga oo digniin u diray ganacsatada magaalada Muqdisho oo uu sheegay inaysan kooxda u xukun tegi karin. Dhanka kale, waxaa socda dagaal lagaga soo horjeeda falalka foosha xun ee kooxdan ka wada gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowaan dad shacaba ayay ku laayeen. Haddaba dowladda iyo shacabka maxaa looga baahan yahay? Saddex qodob ayaannu eegaynaa. Kow, dagaal waa xalka ilaa hadda furan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa meelo fagaara ah ka sheegay in dagaal lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi ayaa madallo kala duwan ku baaqay in kooxdan si midaysan looga soo horjeedsado, iyadoo la xasuusan yahay inuu booqday gobolka Hiiraan in xilli uu socday qorshe ka dhana kooxda, balse dadka deegaanka ayaa la sheegay inuu taageero u muujiyey. Beddelkeedana dowladdu ma bixin garab istaaggii looga baahnaa, dadkana wax badan looma qaban. Maalmo kadibna halkaasi waxaa ka dhacay xasuuq loo geystay dadka deegaanka. Marar badan ayaa lagu dhawaaqay dagaal lagu soo afjarayo Al-Shabaab, waxaase muuqatay in ilaa iyo hadda aan la soo afmeerin oo cudud dhaqaale iyo mid ciidanba ay haystaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dul taagan ka dhabaynta dagaal culus oo lagu qaado kooxda oo looga sifaynayo guud ahaan dalka. Labo, dib u soo noqosho. Ciidamada dowladdu waxa ay kooxahan ka qabsadaan deegaanno iyo fariisimo muhiim ah intii dagaalku ay socdaan. Halka ay qabsadeen ayay maamulaan, balse maalmo kadib waa ay ka baxaan ama lagala wareegaa. Dagaalka la qaadayo, dadka inta badan khubarada militari waxa ay qabaan inuu ahaado mid deegaankii la qabsadaan aan laga soo laaban, halkaa fariisin laga sameeyo si ay u fududaato soo afjaridda kooxaha. Balse waa dhaqan mar walbaaba ay ciidamada lagu arko inay dib u soo noqdaan, taasoo mar kale fursad siisa kooxaha argagixisada. Howlgalka Midowga Afrika ayaa hoos u dhigay howlgalladiisa la dagaalanka kooxahan. Inkastoo ciidamada ka socda Afrika ay la kulmaan weeraro xeryahooda ay ku qaadaan kooxdan, haddana weli ma dhicin sannadihii lasoo dhaafay howlgal ay qayb ka noqdaan ciidanka. Dowladda hadda waxaa hor yaalla sida ay qorshe cad uga yeelan lahayd AMISOM oo magaca beddelatay wakhtigan. Saddex, isku duubni shacab iyo dowlad. Gulufka qabiilaysan ee hadda bilowday waxa uu muhiim u yahay isku duubni horaan u dhimatay la nooleeyo, qabiil kastaana uu deegaankiisa ka nadiifiyo kooxdan, qaybaha bulshaduna ay ka qayb qaataan kaalintooda dagaalka, dowladduna ay garab istaag xooggan u muujisa deegaan walba oo ku dhiirada iska dhicinta kooxdan. Shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay cashar ka baran kartaa dhammaan tallaabooyinkii ay qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida markii ay weerareen kooxan oo in ka badan ilaa iyo 700 oo dagaalyahan ay ku weerareen deegaankaas.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.